Lagu eedeynayay baan wacay, birta calaashadaan wacay, wakaas waa been ha yidhaahdo. Madoobe baan wacay, Abris baan wacay, everybody baan wacay. Sicid laba nin oo qolkan u furnaa maahane, inta kale waa wacay. Niyow, Haramcad waa ii yimid qolkii markii adigu 100 iyo xoogaa qof baa daawanaysay. Gaar haye waa ii yimid. Gaar haye wuxuu yidhi, niyow, ninkaa waa garanayaa, reer Maxamuudna ma ahan, laakiin idinku meeshaad doontaan u jiita. Abwaan Haramcad halkaasuu soo qabsaday uu yidhi, warheedhe, intuu dhasalaamay buu yidhi, akoonka waa ga xirmay, akoonkan cusub baan wataa, soo follow gareeya. Qofkaanaa ku jiray gabadha magaceedii, ninkaa waa garanayaa buu yidhi. Screenshot buu ka qaatay, WhatsAppkaan ugu dirayaa buu yidhi. Hadda waa garanayaa, ha nooga tegi mayside, noo sheeg baan ciduu yahay. Ninkaa waa soo booday, wuxuu yidhi, waxba hadalkii la jiijiiday, ninkaa nin ree Mahada weeye. Gaar hayana wuu ku dhaartay inuu ninkaa ree Mahad yahay. Labadoodiba halkaasay ku garteen, caadi baan u
Gaar haye, gaar haye inuu libaax ku dhuftay userkana waa la sheegay. Gaar hayaa laygu sheegaray.
Ninka waa reer North America degan, Maraykanka degan, Boston.
Alaar linkingi soo qabo. Siclondo linkingi soo qabo.
Ninkaa inuu Boston degan yahay baa la sheegay, ma fahanti, oo reer Maraykankana uu yahay.
Cabdiqani oo linkin soo bedel madaxweyne.
Sawirkiina
Gaar hayana ku sheegareeya. Gaar haye laftirkiisu libaaxyuu ku dhuftaa la userkan.
Idaji Siciidow, qolka waa ka
Sawirkiina waa ka qaatay buu yidhi, WhatsAppkaana ugu dirayaa buu yidhi. Intaasuu nooga tegey, ma fahanti. Waa intaa keliya. Marka annagu intaan meesha ku ogeyn, annagoo isku jiijiidayna oo hawsha ku wareersan, dee qolkiiba haddana toobi kaleba kasii qarxay oo ahaa noqday reer Maxamuud iyo Cumar
Userkan inuu Xagar Dheer joogo aniga lai sheegay oo walaal Agshay uu soo qoray baa la yidhi, xitaa oo qolkiisa ku falanqeynayay. Arrinta maxaa ka jira?
Bay horta lawyer, hal mid baan kuu sheegaya. Abwaan Haramcad
Cusrow, igu soo celi hadalka inaadan.
Kuu soo celinaya,
Qabiil ma ahan. Waa abwaan Soomaaliyeed wey. Kitaab jaamaca wuxuu ku maray ninkaa inuu garanayo isagu.
Agshay igu sheegareeya, insha Allah.
Hebel hebel u garanayo buu ku dhaartay, waana la keeni karaa. Wallahi inaanaan ka badin intii qof oo qolkaa daawanaysayna waa joogtaa, kelmad been inaanaan ka abuurayn. Kitaab jaamaca wuxuu ku maray ninkaa inuu hebel hebel u garanayo, sawirkiina screenshot uu ka qaatay, WhatsAppkana uu hadeer ugu diray isagoo nala hadlay, ma fahanti? Marka Haramcad ha la raadiyo. Gaar haye naftirkiisa waa joogay, waa ku markhaati furay. Maxaa idin lahaa buu yidhi gaar haye wakaasaye, ma fahanti? Marka inaadeer topigan waa iska cad yahay. Fuusadaanna waxaa loogu talagalay inaadeer in dadka lagu maran habaabiyo. Marka topicgaaga ku soco, yaana lagaa leexinin topicgaaga.
Inaadan ii dhiib marka. Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa alow?
Si wanaagsan, si wanaagsan birta, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ilma adeer horta waa salaamayaa.
Sicid waa degaya, qof kale igu soo bedel saaxiib, aad waa islaamaya. Baashi waxaa
Birtow abti qaado qaado.
Haye,
Anaa qaadanaya hal daqiiqa, meel baa ka baxayaaye. Sii qaado.
Waaya Duufaan, waa mahadsan tahay. May waan kuu keenayaa islaam. Ilma adeer horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan arkaa horta qofka aan laysku turtuurayo. Horta khaniiskan annaga fuustadan waana lasoo dhex dhigay. Goorta aan aniga iyo ninka la yidhaahdo Google aan fahanay oo aan buudka ku dhufanay oo anuu shakhsiyan qofka aan ka shakiyo, anuu waa ka gaabsadaa. Anuu qacdii ugu horreysayba markaa arkay, anuu gabdhaha waa aqaanaa, Majeerteen waa gabdhaha ugu dhaqanka wanaagsan weeye. Bal iska wadaay reer Maxamuudkuna gabdhahoodu waaba gabdha afgaaban oo TikTokan afgaabni bay ku joogaan. Qofkaan qacdii ugu horreysay profilkiisaan galay first day, gudaha waxa ugu qoran basiilkaaga inaad difaacatid baa mar walba u diyaarsanoo baa ugu qornay. Dhalinyaro reer Maxamuud ah waxaan ku yidhi, warniga qofkaan magacaygina waa sheeganayaa, waxaasna baayowgiisa ugu qoran tahay, inaga fogeeyo shuuradiisa. Qofkaasi anigu kiiskaasaan uga shakiyay. Gabar reer Maxamuud oo dhaqankaas iyo hadalkaas iyo uu baayo ugu qorayaa maba arkinba. Waa number one bay noqotay. Factorka labaad marka wuxuu yahay fuustadaas
Gabdhaha reer Maxamuud siil mala miyaa? Marka siilkaaga inaad difaacatid ma dhihi kartid, maxaa khaldan?
inaad riikaada Gabar reer Maxamuud oo siilkaaga difaacanaya public iyo dhaqan xumada la soo fadhiisanaysa ma jirta. Hadalka meel kale ha ka raadina, malaha waa kuwa Axmed Qaasinka waxaad u doodayside. Ilaa markay dhegeyso, muhiimaddu marka waxay tahay aan hadalka soo kufiye. Fuustada waana la soo dhex dhigay, aniga Google baana buud kusoo dhufanay arrintaa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo nimankaa reer Mahad hadda madaxa loo saarayo inaad xalaasha ninka raggaa waxa weeye sadar muuqda su'aal ka dhan. Soomaalida waxaa ku maamaadaa ilkana rumay baa lagu caddeeyaa, hadalna run baa lagu caddeeyaa. War userkaasi inuu reer Mahad caayi jiray oo gabdhahooda caayi jiray oo ismadooda caayi jiray oo meytadooda caayi jiray, anaa aakhire la iisoo taagaa. Oo umeega Cumar Maxamuudka dhex ordi jiray, anaa aakhire la iisoo taagaaniyo. Ninka raggaa wax fiican runta sheego. Userkaasi hadduu reer Mahad yahay, Islaam Bashiir muusana caayeen, Cabdilaahi Yuusufna muusana caayeen, meytidoodana muusana caayeen, gabdhahoodana muusana caayeen.
Realityga markii laga hadlayo, horta ninkaas waa kaas weeye, akoonkaa ninkaa ku jira saasuu ahaa. Laakiin user Majeerteen dhex jooga, qabiil ahaanna kula jooga inuu reer Maxamuud yahay, abti ahaanna kula jooga inuu reer Khalaf yahay, saasuu ahaa. Dhalinyartana ku dhex milan. Anu maalintaa ka shakiyey waxay ahayd maalintuu dhex ordayey Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud meeg isku haystaa. Xataa haba reer Mudugga haba ku xeeriyey, nimankaan waa ii ree abti, nimankaana waa ree adeer. Laakiin niman reer Beri iyo Nugaal naga degan sababta u dhex ordayaan anu garan waayo. Maalin dambe waxaan arkay isagoo dhalinyaro Cali Saleebaana ku raran oo meeg la haysta baan arkay. Sababta Cali Saleebaan u geysay oo Beri naga xigtana waa fahmi waaye. Marka qofkan waa dareemay fuustana lasoo dhex dhigay inay tahay. Anigu buud baan kusoo dhuftay, tifadaydii waa ka soo saaray. Barbalagtaa qurunka anuu halkaasaan dhiganiyo, ninkii qaadanaya iyo ninkii sheeganaya iyo haddaa isku riixriixaysaan Cumar Maxamuudow, idinkaa isku muuqmuuqdee, idinka idiin taallaa inaad balagta qaata. An Cumar Maxamuud ay Cumar Maxamuud realitiga markaa ka hadlo, haddaad qaadanaysaan oo madaxa aa saaranaysaanna, hadduu Mahad yahayna waa Cumar Maxamuud, hadduu Khalaf yahayna waa Cumar Maxamuud, hadduu Cabdilla yahayna waa Cumar Maxamuud. Runtaan idiin sheegayahay.
Halkaasaa dhowr kelmadood.